Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxammadin khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin, wacalaa aalihi wasaxbihi wataabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacd, walaalayaal, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa meel walba o aad caalamka ka joogtaan. Soomaalaay, Allah idin dhowro, Allah idin xifdiyo, idinkiyo ubadkiinu meel walboo aada joogtaan. Caawa waxaa Ilaahay mahadii ah in aan awood u yeeshay in aan idin hor imaado anigoo jooga halakan Qaahira, waddankan Masar. Ilaahay ha dhowre. Inaan idinla qaybsado kelmaddaydan wacyigelinta ah meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Sheegareeya oo isu sheega waxa anigu aan sheegaya ee aan Ilaahay uga doonaya ajarka intaa iyo in la eg iyo in ka badan ayaad idinkuna helaysaane. Sheegareeya, sheegareeya, qof walba inta ugu jirtaa ha ku sheegareeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana dib idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo wakhtiyada usbuuc walba aan soo gelayo liveka, waa idin soo sheegayaa si aad ugu tashataan oo aad ugu diyaar garowdaan. Walaalayaal, waxaan mar kale baraarujinayaa in aynu ka wada shaqayno khayrka. Maxaa wacay? Waxaan u arkay oo aan ku arkay khayrkoo laga wada shaqeeyo liibaan adduunyo iyo mid aakhiro. Wallahi waad liibaanaysaan markaad khayrka ka shaqaysaan, dacwada ka shaqaysaan, ummaddan aada la nooshihiin aada islaaxeedii iyo wanaajinteedii iyo baraarujinteedii, wacyigelinteedii aada u istaagtaan, meel dheer iyo meel dhowba aada u fuushaan. Wallaahi waxaan hubaa in Ilaahay noloshan adduunka uu idiin wanaajinayo, idin xifdinayo, uu idinka warqabayo, wax walbo aad u baahataana aad ka helaysaan, ubadka inuu Ilaahay idinkugu dhowrayo, in uu irsaaqdiina Ilaahay ku dhowrayo, in ammaankiina Ilaahay ku dhowrayo, bal magiciina inuu Ilaahay ku dhowrayo. Waa goorma? Ilaa qiyaami saaca. Marka ha moogaanina in khayrka laga wada shaqeeyo, khayrka la sheegareeyo, khayrka maaragtay loo yimaado, layska dhigo howlaha adduunkee kale ee marka sidan oo kale muxaadaro life ay u jirto aada hor imaadaan, shay aad iyo aad u wanaagsan waay. Khayrkaa yaanu idin dhaafin. Allah idin dhowro mar kale, idinkii ubadkiina Allaha idin ilaaliyo, Allaha idin xifdiyo meel walboo aada joogtaan. Caawa waxaan doonayaa inaan idinla qaybsado kelmaddan oo ah dulmiga, xaqa walaalkaa. Xaqa walaalkaa ka fogow, xaqa walaalkaa waa cadaabe. Ka fogow xaqa walaalkaa waa cadaabe. Inaad ka fogaataan xaqa walaalkaa. Maxaa wacay? Waxaan arkaa in maalmahan dambe, bal waayadan dambe, sanooyinkii ugu dambeeyey, loo kala tartamayo sidii walaalaha loo dhici lahaa, sidii xaqooda loo qaadan lahaa, loo sadbursan lahaa, xaqooda loo duudsiin lahaa, wax walba oo ay haystaan loogala wareegi lahaa. Waxa weeyaan waa kuwe? Waa qof weyn iyo qof yarba, madax iyo shacab, ku xoogle iyo ku daciif ah, ku lacagle iyo ku faqiir ah, intuba waa sidaa. Walaalayaal, arrinkan arrin aad iyo aad u soo batay, daahiro runtii ghariib ah weeyaan.
Marka waa in fadhiga laga kacaa, meel walba ololo laga qaadaa, la wacyogeliyaa, la qayli dhaamiyaa, la yidhaahdaa: waa wareey, war fadhiga ka kaca, war ka fogaada, war ka carara, war iska daaya. In la qayliyo weeyaan. Marka haddaad aragta annagoo qayli dhaaminayno oo qaylinayno oo afka furannay, afka ka uburnayna, hanala yaabina. Waxaan rabnaa in aan badbaadinno walaalahayo. Waxa wax dhacaya waa walaalahayo, waxa la dhacayana waa walaalo. Marka walaalaha inaan kala badbaadinna, idaylkeen inaynu si nabada ku noolaano, in aynu jannadii wada gallo ayaynu doonaynaa. Qofna uma rabno in uu cadaab galo. Walaalayaal, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ah ee dhabta ah, islaamnimadiisu Ilaahay aqbalayo, adduunkana si wanaagsan ku joogayo, aakhirana Ilaahay badbaadinayo, waa ka ay muslimiinta kale ka nabadgalaan gacmihiisa iyo afkiisa. Maxaa waaye xadiiskaa macnihiisu? Waxa waaye xoolaha walaalkaa ha u dhowaanin, cirdiga walaalkaa ha u dhowaanin, ha u dhowaanin xoolihiisa, guryihiisa, bedkiisa, maalkiisa ha u dhowaanin. Ha qaadanin wax walaalkaa leeyahay, noocuu doona ha noqdee, isagoona raalli kaaga ahayn, marnaba ha qaadanin. Taa weeyaan walaalayaal, haddii la diiday in xoolo walaalkaa loo dhowaado oo laga qaato, haddii la diiday, ma waxa waa afkii ayaa la diiday, hadalkii, gacantii, u dhowaanshihiaa la diiday. Ka waran haddii gurigii uu deganaa laga cayriyo? Ka waran, ka waran haddii bedkii iyo beertii uu tacbanayey lagala wareega? Ka waran haddii gaarigii uu ilmaha uu shaqaysanayey laga qaado? Bal ka waran, yaa ka waran haddii deegaankiisii laga kiciyo, laga qaxiyo, laga cayriyo? Ka waran ya oo uu isagiina meelaha ceelasha biyaha buul yar intuu ka dhista, UN-ta uu hoos jooga, xero qaxooti uu ku jiro, oo bacdaa teendhadaa yar bacdaa la siiyey qoraxda uu isaga celinayo, ya oo uu maalin walba arkayo hantidiisiioo lagu raaxaysanaya, oo uu ku raaxaysanayo nin dee madax ah, nin ka qabiil fiican, ilaa qabiilkeenu tixgelinaaye, nin ka lacag badan, nin ka xoog badan uu ku raaxaysanaya, gaarigiisiioo sidaa ya iyo sidaa hortiisa loogu wato, beertiisiioo la tacbanaya oo sabuulihii, galeydii iyo moordidii iyo adduunyadii qasabkii uu ka baxayo, ya balka ceelkiisiioo la dhaansanayo, gurigiisiioo lagu raaxaysanayo, ya uu maalin walba arkaa. Allah, Allah, Allah! Ya ninkaa isaga ah muxuu dareemayaa bay kula tahay? Adiga haddii aad ahaan lahayd ka sidaa yeelaya, ya la yeelayo, ka sidaa la yeelaya ee xoolaha laga qaatay, ka waran? Ka soo qaad nafsadaada, ka soo qaad, see dareemi lahayd? Waad ciilkaan biyi lahayd, maalin walba 1000 jeer baad dhiman lahayd, sow maaha? Yah walaalayaal, ha u dhowaanina ayaa la yidhi xaqa walaalkaa, ha u dhowaanin xaqa walaalkaa, waa cadaab. Waxa dhahaya aniga ma aha, aniga ma aha wallaahi. Xadiis saxiix ah ayaa wuxuu ku dhahayaa xabiibkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, xabiibkeena suuban sala allahu calayhi wasalam muxuu dhahayaa? Ma ku sallisa marka hore xabiibka? Ku salli, ku salli xabiibka. Wuxuu dhahayaa wallaahi, wuu dhaaranayaa xabiibka aan dhaarta u baahnayn sala allahu calayhi wasalam, wallaahi, wallaahi laa ya'khudu axadu minkum shayئa bigayri xaqihi ilaa laqiya allaha yaxmiluhu yowma alqiyaamah. Aad ila dhegeysta xadiiska ah. Ma rabi inaan intan yar aan idinla hadlaya 100 xadiisi, 100 aayadii, 100 aan idin keena ma rabi. Hal xadiisa inaynu dhahno oo aynu dabaqno oo aynu fahamno oo aynu dhaqan gelino ayaa ka habboon 100 xadiisoo maaragtaaye dhegtan inta la geliya dhegtan laga bixinayo. Idinku badin maayo, idinku badin maayo. Wallaahi laa ya'khudu axadu minkum shay-an, wallaahi midkiin ma qaato xaq uusan lahayn, ma qaato.
Oo xaq uusan lahayn, dulmi kuma qaato, gardarro kuma qaato. Eeg, xaq uusan lahayn ma qaato. Wuxuu ka cabirayaa kelmad shay-an, shay-an nakira ayuu cabirayaa xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Shay uusan lahayn xaqdarro kuma qaato. Shay yar Allaha ka dhigo, shay dhexdhexaada Allaha ka dhigo, ha yaraysanin. War shaygan aadan lahayn ha yaraysanin, ma qaato, xaqdarro kuma qaato. Shay uun wuxuu doona ha ahaadee, haddii uu sidaa ku dhintaa ku jirta meeshe oo uusan ka toobad keenin, toobadkeenkana waa inuu celiye oo uu walaalkii u celiyo oo uu dhahay cafi, waan gardarnaaye cafiye. Haddii uu qaato, ilaa laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Allah, hanjabaad ka weyn maad aragteen? Wuxuu la kulmayaa Ilaahay sidaa hadduu ku dhinto isagoo xaqii walaalkii sitaa, beertiisii sitaa, gurigiisii sitaa, sita maaragtay gawaaridiisii sita, doolarkiisii sitaa, sita ceelkiisii, hantidii walaalkii isagoo sitaa. Haddii uu sidaa ku dhinto, garan maysid wakhtiga aad dhimanayside. Yaa markaad dhimatid wuxuu Ilaahay la kulmayaa wixii uu siday isagoo xambaarsan, isagoo xambaarsan. Waxaad xambaaraysaa bay kula tahay doolarkii adoo wada miyaad imanaysaa aakhiro? Maye, ee cadaab adoo sidaad imanaysaa, adoo cadaaban ayaad imanaysaa. Waa intee? Waa Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebi Aadam ilaa iyo kii ugu dambeeyey adduunka hortooda weeyaan. Ilaahow hana ceebaynin, Ilaahow hana ceebaynin maalinka aakhira. Allaahuma asturnaa fowqa alardi wa taxta alardi wa yowma alcardi calayk. Ilaahow adduunkan iyo barzakha iyo maalinka hortaada aanu imanayna, Ilaahow hana ceebaynin, Ilaahow hana ceebaynin. Adigoo sidaa digaag, adigoo sida dollar, adigoo sida beer, adigoo bed sida guri cimaarado sida shan dabaqa, adigoo sida inaad hor tagtid Ilaahay, war maxaad ku hadlaysaa? Maxaad sheegaysaa? Ii sheeg waxaad sheegaysid Ilaahay u sheegaysid. Wixii baabad sidaa waa kugu dhegan yihiin, dhabarkay kaa saaran yihiin. Qof walba muxuu dhahayaa? Waa kan kii eega. Maxaad dhahaysaa? Ii sheeg. Su-aal xataa in lagu weydiiye ma aha. Wixii lagugu cadaabi lahaa waad sidataa. Hor unbaa qadaadka inta lagaa qabto unbaa cadaabka lagu gelinayaa. Waxaa doonta ahaw, madaxdaa doonta ahaw, qabiilkaa doonta ka dhalo, lacagtaa doonta lahaw, taajirkaa doontid, magacaa doontid lahaw, waxba ma tarayaan waxaasoo dhan. Wallahi waxay qabanayaan inaanay jirin. Waxaan marka si khaasa ula hadlayaa dadka madaxda ah ee shacabka u xalaalaynaya dhulul ayan lahayn, khaasatan maxaakimta Soomaaliyeed. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Maxaakimta Soomaaliyeed dadka jooga, waxa lidinkugu dhiibay maxaakimta waa maxay? Waa diin lidinku og yahay. Qof walbaa looma dhiibo maxkamadda. Xaakim iyo qaadi haddaad tahay, Ilaahay baa ku doortay, ammaanaad sidaa, booskii xabiibkaad fadhidaa. Ha ku ciyaarin ammaanada, ha ku ciyaarin. Waad ka cadaab kulushahay, wallaahi waad ka cadaab kululaanaysaa dadka caadiga ah. Booskaas ha hallaynin, magaca ha hallaynin. Waad garanaysaa in maalinka qiyaama imaamka caadilka ah, xaakimka caadilka ah halka la geynayo waad garanaysaa quruxda badan yaa in ay maaragtay maalinka qiyaamaha harka Ilaahay rasuulka maciisa ay la imanayaan. Ka kalena waad garanaysaa, ka kale ee laaluushka qaataa oo garabeyshinka sameeya, maaragtaye ya mansibka si aan looga qaadin u eexdaa, dadka madaxda u eexdaa, shacabka masaakiinta ee aan codka lahaynna madaxa kaga tumanayo u dhacaya, kaa booska la geystayo, waxaad ogaataa wallaahi wallaahi inaanu ninka maanta aad u sadburinaysid ee aad u eexanaysid ee aad xaqa siinaysid, dhulka siinaysid, u saxiixaysid, maalinka qiyaama beri buu kaa noqonayaa, beri buu kaa noqonayaa. Wallahi waad garanaysaa, waad iga cilmi badan tihiin, laakiin is ilaaliya, aad isu ilaaliya. Maxaa wacay? Waxaad ogsoon tihiin in ninka xaakimka ah, madaxweynaha, boqorka, war ninkan sarreeya marnaba haba yaraatee wax ma xalaalayn karo, wax ma xalaalayn karo, qofna wax uma xalaalayn karo, xaq walaalkaa kuuma xalaalayn karaaya marnaba. Xabiibka eeg Sala allahu calayhi wasalam. Ku salli xabiibkaaga, ku salli xabiibkaaga, eeg xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. Waa ka uu dhahay, waxaa maalin u yimid isagoo gurigiisii jooga ayaa waxaa u imanaya guriga, waxa waaye Umu Salama ayuu joogay. Laba nin baa waxay isku haystaan mawaariis, yani dhaxal iyo waxbaa la isku haystay. Yaa loo imaanayaa? Xaakimkaa loo imaanayaa. Rasuulkay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii markii loo yimid ayuu mid baa marka kan gardaran ee aanan waxba lahayn wuxuu sitaa waraaqe iyo sabarloogooyina, waa nin aftahan oo waa nin maaragtay dee sad goosan karo. Kan xaqa leh waa nin iska miskiin ah, waa nin dee xaggeena marka la fiiriya qabiil hoose ah, ya 4.5 miya, four nin ah weeyaan. Ilaahowna astur, ilaahowna astur, ilaahow. Magacyay noo kala bixiyeen, magacyay noo kala bixiyeen. Dad baa xaqoodii sidaa lagu cunay. Ya waa nin noocaas oo kale ah, waa nin iska afgaaban, waa nin qabiil liita ah, wa intaas adiga, waa ninaan cod lahayn, waa ninaan wax goosan karin. Labadiibaa u imanaya. Markay u yimaadaan, dee ninkan tuugga ah waa aftahanoo mashuu afka u buriyey oo uu wixii anaalo anaalo kan waayo daliil iyo caddayn iyo waxbuu keensaday. Xaakimkana waxaan cad ayuu xukumayaa, daahirkuu xukumaa, gudaha ma xukumo. Gudaha yaa xukuma? Allah. Laakiin rasuulku waa og yahay sala allahu calayhi wasalam. Xadka rasuulka waa intee? Xadkiisa ma dhaafayo xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Xaakimow, xadkaaga ha dhaafin. Xadkiisa waa daahirkuu xukumay, laakiin Ilaahay xadkiisa u dhaafay, Ilaahayna baatinkuu xukumaya, laakiin wuu u sheegayaa, wuu xusuusinayaa. Waa ka uu dhahayo sala allahu calayhi wasalam markii labadii intuu u xukumay oo ay baxeen, kii daalimkahaana uu faraxsan yahay oo uu leeyahay rasuulkiiaba ii garaabo, xaqi i siiyey, yaa ii qaadan karaaya? Kii kale laakiin waxbuu ogsoon yahay. Wuxuu yidhi, warniyahow, xoolaha waad ogsoon tahay, anaa iskale. Rasuulkana dee sala allahu calayhi wasalam aftahannimadaadii iyo dee maaragtayey warwanaagaagii iyo waraaqahaagii iyo sabarloogooyinkaagii waxaan ayuu unbuu ku raacaye. Niyahow, waad ogsoon tahay sida runtaa xaqa anaa iska leh, war niyahow xaqaygii isi. Doodii baa xoogaha kor u kacday. Wuu u maqlay marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuu u soo baxay. Markuu u soo baxay ayaa uu dhahayaa, xadiisku waa saxiixu lbukhaari, ogow, saxiixu lbukhaari waa saxiix weeyaan. Faman qadaytu lahu bixaqi muslimin, faman qadaytu lahu bixaqi muslimin, qofkii aan u gooyo xaq walaalkii uu leeyahay, qofkaan u gooyo oo aan siiyo oo aan dhaha guriga adigaa iska leh, bedka adigaa leh, ceelka adigaa leh, gaariga adigaa leh, beerta adigaa leh, war qofkii aan u gooyo xaq walaalkiiyow, sabarloogooyin uu wata darteed, waraaqo uu sita darteed aan u gooyow, waxaad ogaataa waxaan kuu gooyey fa innamaa hiya qitcatun min annaar falya'khudhaa aw liyatrukhaa. Waxa aan kuu gooyey beer ma aha, in ka harqabe beer ma aha. Waxaan aan kuu gooyey, yaa dhahaya? Xabiibkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kuu gooyey ma aha gaari, waxaan kuu gooyey ma aha guri shan dabaq ah ma aha, waxaan kuu gooyey ma aha dollar iyo lacag ma aha. War waxaan kuu gooyey waa cadaab. Xaqa walaalka waa cadaab, waxaadan lahayn waa cadaab, ka fogow cadaabka, ka fogow. Wuxuu yidhi waxaan kuu gooyey waa cadaab. Haddii aadan damiir lahayn, inkaar qaba aad tahay, shaqi ah, dhur darsaday, adduun iyo aakhiro hoogaya, adduunna si xun ku noolaanaya, aakhirana cadaab la geynaya, haddaad nin xun tahay, falyaakhudhaa, ha qaato, ha qaato. Ya weligiiba ha dhaha madaxweynaha ii gooyey, ha maxkamaddaa ii soo saxiixday, ha maxkamaddaa xaqa i siisay, ra-iisul wasaaraha ii saxiixay, ha ra-iisul wasaare, ninka baarlamaanka ii soo saxiixay, wasiir baa ii soo saxiixay, arrimaha gudaha ii soo saxiixay, kana ii soo saxiixay, yaa ila hadli karaa? Waa kana shaabadii baan wataa. Ha ya falya'khudhaa. War kuwan aad arkaysid ee xaqaagii xaq walaalkaa ku siiye oo kuu gooyey, war ma rasuulkii sala allahu calayhi wasalam bay ka qiimi badan yihiin?
Ya rasuulkaa dhahay sal alla alay slam, wixii aan idin gooyo oo aydan lahaynow, xaqa walaalkiin ka fogaada. Anigu wax ma xalaalayn kari. Haddii rasuulkii uu xalaalayn waayo sala allahu calayhi wasalam, maqaadi lacag lagu geeyey meesha, xaakim garab lagu geeyey, qabiil lagu geeyey ayaa wax xalaaleyn karaayay kula tahay? Allah Allah, war lafihiina u tura, lafihiina u tura. Wallaahi waa idin naxyaa, walaalkii baan ahayo, u turaa. Kaa xaakimka ah iyo kaa madaxda ah iyo kay wax u gooyeenow, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Wallaahi inaanay waxba idin goyn karin. Adiga uma baahnid xaakim, qalbigaaga istaftoo oo adiga isweydii, war waxaan aad qaadatay ee lagu saxiixay waxaagii ma yihiin? Ilaa adigaa is oge, uurkaaga adiga Ilaahay baa is og, adiga iyo Ilaaha kula xisaabtami doona, qabriga kugu imanaya, aakhiraad arkaysid cadaabkaa samaystay ya oo arrintaada caddayn doona hadhow. Uurkaaga wax ku jira Allaha caddayn doona iyo adigaa is ogay. Allahaas ka baq, Allahaas ka baq. Yaa cidna waxba maxkamadaha yaan lagu wareegeysanin, xarunta gobolka Banaadir yaan lagu meeraysanin, yaan xafiisyada madaxda lagu meeraysanin. Ina adeer wax kuu qaban maayo. Wallaahi, wallaahi, wuxuu ku siinayaa waa dhimbil cadaab ah, wuxuu ku siinayaa waa dab iyo naar weeyaan, cadaab jahannama, saqara, saciiro ayuu ku siinayaa. Ya qaar baad arkaysaa jahliga fiiri meeluu gaaray, lacagay sidaa 20,000, 50,000 buu sidaa, markaasuu u geynayaa qaadigii. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa xaq walaalkii inuu qaato doonayaa. Beer ku taala webiga agteeda ayuu doonayaa inuu qaato, guri villo oo 10 dabaquu rabaa inuu dhucu doonayaa. War lacagta waxaad ku bixisay waa jahannama. Ya bal adigu isgaro, war eeg heerka aan gaarnay. Lacagtaada waxaad ku gadanaysid waa jahannama, waa saciira, waa saqira, waa jaxiimaad gadanaysaa, jaxiimaad gadan. War tan Ilaahay baa laga badbaado weydiistaa oo dhahaa Ilaahow hana geynin. Lacag lagama bixiyo jahannama. Ya adigu haddaadan arkaynin, annagaa kuu arkeenna, annagaa walaalkaa, annagaa muraayad kuu ah. Haddaad xaq qaadatay, ciddee doontaa kuu goyso aadan lahayn, ka kac maanta, ka kac. Gaari haddaad sidatid aadan lahayn, sii qofkii lahaa, sii u celi. Wallaahi gaari yaroo jahanamaad saaran tahay, isma ogid. Wallaahi haddaad guri qaadatay, walaalkaa ka carar maanta, bixi. Haddii uu ku soo gaaro digniintan videogan aad daabatid, ka bax guriga. Wallaahi reerkaaga waxaad dejisay waa jahannama. Haddaad dhimatidna wallaahi waa lagu weydiinayaa jahannama waxaad u gelisay reerkaaga. War badbaadiyaa layidhi, nafsadiina iyo ehelkiina badbaadiya, ka badbaadiya cadaab dhagax iyo bani aadam lagu shidaayo. War yaa lagugu shidin, xaabo cadaabeed ha noqonin. Guriga waxba kuuma taraye, ka baxaad ku jirtid, ka bax. Ka beerta aad tacbanaysid, waxaad cunaysid badar iyo mesego iyo galley iyo moordi iyo qasab sisin, wallaahi inaanay ahayn cadaab baad cunaysaa. Wallaahi waxaa intaa ka sii daran waxa aad dhacday, aad qaadatee lagu gooyay xaq agoon marka ay yihiin, dadkii aad disheen, aabbayaalkood aad disheen, amaba Ilaahay oofsaday, in aad qaadatid oo aad dhacdid. Yaa ilaa aabbo u dhicinaya ma laha, ama waa miskiin oo maaragtaye qabiil u dhicinaya ma laha, ama waaba faqiiroo lacag uu ku dhacsada oo uu laalush ku bixiyo ma laha. Waxaasoo dhan war dadkaa waa laga fogaadaa. Dadka dhulka yaalla, maatada ah, aan waxba haysanin, xoolahooda waa laga cararaa, looma dhowaado. Kuwa waxaa garab u ah Ilaaha awoodda leh ayaa maaragtaye ayaa garab u ah. Kuwaasaa garab, kuwaasaa la garab qabtaa, kuwaasaa xaqooda loo qaadaa maaragta ee wax lagama qaado. Kuwa waa kuwii wax loo dhicinayey, masaakiinta aan garabka lahayn, dadkaa fuqarada ah, dadkaa dhulka jiifa, dadkaa lagu tunto. War kuwa waa kuwii adduunka Ilaahay arsaaqda looga raadsanayey, aakhiro janno looga raadsanayey, ducadooda maqbuulada ay ahayd. Kuwaa lama dhacee, waa xaqoodaa la siiyaa, xaqoodaa loo raadiyaa, waa la garab qabtaa. War kuwaa garabkoodaa la noqdaa, waa la kaabaa, lafdhabar baa loo noqdaa kuwa iyaga ah. Kuwaa maaha kuwa wax laga qaada. Kala garta dadka wax laga qaaday iyo dadka kale. Kuwaa waa awliye Ilaahay, kuwaa iska ilaaliya, iska ilaaliya dadkaa iyaga ah. War dadkaa iyaga ah markaad xoole ka qaadid, wallaahi huma wallaahi, oo agoomuhu ku jiraan, wallaahi waxaad cunaysaan ee uurka aad gelinaysaan, wallaahi cadaab baa lidinkaga jaraayaa. Aayadda Qur-aanka ila dhegaysta.
Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoomaha dulmiga ku cunaaya, dulmiga ku cunaaya. Allah, imisa, imisa, imisa yaa qof ayaan arkay dhahaya: gurigii Xamar iigu yaalay, gurigii Jowhar iigu yaalay, Beledweyne iigu yaalay, gurigii Baydhabo iigu yaalay, Kismaayo iigu yaalay, gurigaygii aan xaqa xalaasha ku dhistay, aan ku aroosay, ilmahaygu ku dhasheen, gurigii aan Ilaahay igu ammaan yeelay, gurigaygii yaa maanta ma tegi karaaye dhahaayo. Xabad baa lala hortaagan yahay. Nin baa sharciyaystay. Yaa u sharciyeeyey ninkaa guriga? Waxaa u sharciyeeyey kaagaa madaxda ah, qabiil baad ugu sharciyeysay. Kaagaa lacagta leh, awood baad ugu sharciyeysay. Kaagaa kaaraha saaran, xoog baad ugu sharciyeysay. Laakiin waxaan idin sheegayaa, labadiinuba Ilaahay baa idinka weyn. Soo ma ogid? Yaa labadiinuba Ilaahay baa idinka weyn. Kuwan bannaankii ceelashooda biyihii iska degaayaan, xeradooda badbaaday degaayaan. Kuwan way iska dowrsanayaan, wixii Ilaahay adduunkan u qoray way iska helaayaan, way moodayaan. Adduunkan waa laba beri, waa laga tegayaa adduunka. Allahu akbar, Allahu akbar. War adduunka haddii laga taga, xaggee la tegayaa? Ya meesha ugu horreysa ma taqaanaan? Aakhiro intaan la gaarin, barzakh, sakaraatulmowt ayaa la maraayaa, qabri baa la tagaayaa. Sakaraatulmowtka xaggee maxaa qabanaysaa? Yaa 100 guri baad qaadatay, maalintaad qaadatayna waa sariir baad fuushay, waad ilmaynaysaa, ma hadli kartid, hadal male. Afkii aad dadka ku caayi jirtay, gacantii aad wax ku saxiixaysay, maanta ma dhaqaajin kartid. Yaa afkaa wax lagugu hayaa, wixii carabkaaga la saaray xataa ma liqi kartid. Tabardarradaada fiiri. Yaa markaa iyada ah 100 dulmina waad sidaa, ogo, 100 dulmi ayaad sidaa. Ilmahaaga waxaad uga tegaysid waa guri aadan lahayn, waa gaari aadan lahayn, waxa ay tacbanayaan waa beertii aad u dhacday. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Sidaasaad ku dhimanaysaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, adoo guri walaalkaa degan maad dhimanaysaa? Waxaad dhimanaysaa guri walaalkaa adigoo degan, walaashaa gurigeedii adoo degan oo dhacay miyaad dhimanaysaa? Jaarkaaga gurigiisii adoo dhacay miyaad dhimanaysaa? Ma waxaad dhimanaysaa gaari aadan lahayn adigoo ku ordaaya miyaad dhimanaysaa? Ma waxaad dhimanaysaa adigoo bangigay kugu jiraan xoola aad soo dhacday oo xaaraan ah miyaad dhimanaysaa? Ma waxaad dhimanaysaa adigoo beer tacbanaya, beer ay ku taalo ay badarkii kaaga baxday, yaa kaaga baxay, yaa miyaad dhimanaysaa beer aadan lahayn? Warma sidaasaad doonaysaa inaad Ilaahay la kulantid miyaad doonaysaa? Ya awe awoodaadii? Maanta sariir baad saaran tahay, madaxweynaad ahayd, maanta sariir baad saaran tahay, 100 dulmina waad samaysay, ra-iisul baarlamaan baad tahay, wasiir baad tahay, amniga oo dhan baad xukuntaa, wasiiru daakhiliya, dadka markay ku arkaan indhehe hoos u dugaayaan. Ya waad dhacday, waad dhacday, maanta sariir baad saaran tahay, mise maba ogid inaad sariir fuulaysid? Weligaa waad noolaanaysaa miyaa? Ya war ma Ibliis baa tahay? Ibliis baa noolaada weligiiye. Noolow 1000 sano noolow, milyan sano noolow, weligaa noolow. Ibliis baa la yidhi ma waxaad joogaysaa ilaa yawmi maaragta yubcathuun ayaad noolaanaysaa, ilaa iyo macnaha suurka ayaad noolaanaysaa baa la yidhi. Waa qadar macluumaad noolaanaysaa, ninka ugu dambeeyaad noqonaysaa, laakiin noolow. War adduunyo maxay tahay? Wax walboo aad qabatid culays unbaad sii qaadaysaa, inta aad nooshahay culays unbaa kusii fuulaya, laakiin akhiiran waad dhimanaysaa, waad dhimanaysaa, waad dhimanaysaa. Qof walboo nool xabaal buu gelayaa. Xabiibkaa dhahaya, ku salle xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhahaya: war waddadu way dheer tahaye, culays ha soo qaadina, yaan culays la soo qaadin, waddadu way dheer tahay. Wallaahi waddada Ilaahay way dheer tahay loogu tegayo. Ha qaadina culays, ha qaadina culays, ha qaadina oo dhabarkaa ku soo qaadina.
Intaydan imanin oo waddadan aydan soo fuulin, wixii culaysyo ah iska dejiya, idinkoo fudud u imaada Ilaahay. Wuxuu ogsoon yahay sala Allahu calayhi wasalam marka qofku culays soo qaado aakhiro siduu ku imanayo. Ma rabo inuu arko xabiibka sala Allahu calayhi wasalam qof ummaddiisa ah oo culays uu saaran yahay oo uusan haddana waxba u qaban karin. Wuxuu doonayaa xabiibkeenu sala Allahu calayhi wasalam idaylkan inaynu gallo, maxay? Inaynu gallo jannadii ayuu doonayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Inaynu fududaano ayuu doonayaa, inagoo inuu nagu farxu doonayaa. Marka iska ilaaliya, iska ilaaliya xaqa walaalka. Intaasoo ruux baa guryo kala haysata. Inta Soomaalidu degta oo dhan guryaa la kala haystaa, oo xawaaladaa la kala haystaa, oo lacagaa la kala haystaa, oo dhulal iyo beeraa la kala haystaa, oo ceelal baa la kala haystaa, bal bini aadam baa la kala haystaa, oo gabdhaa la dhacaya oo waalidkii oona ogeyn la guursanaya. War waxaasoo dhan waa xaaraan, waa xaaraan, wallahi waa xaaraan. Ficilkaasna maxaad ku noqonaysaa? Maxaad ku noqonaysaa? Dulmi baad ku noqonaysaa. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman. Eeg, qofka xoolaha agoomaha ku cunaya, dulmi ku cunaya, oo dulmi gardarro ku cunaya. Hee, yaakuluuna, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran. Waxa ay gelinayaan uurkooda, halka ay degayaan, halka ay tacbanayaan, halka ay ku socdaan, hadduu gaari yahay, waxaasoo dhan halkay kulli waa cadaab baa la yidhi. Uurka waxay gashanayaan waa cadaab, cadaab weeyaan. Waxaad ku labisanaysid waa cadaab, waxaad maaragtaayay ku seexanaysid waa cadaab, waxaad ku socotid waa cadaab. Korkaaga, hareerahaaga, hoostaada, waxa kugu wareegsan oo dhan waa cadaab. Inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran. Adigu ma ogid, laakiin waa lagu sheegayaa. Haddii jeerna waad akhrisaa Qur'aanka, xoolihiina weli waad sidataa. War maxkamad wax ma xalaalayn karto, madaxweyne wax ma xalaalayn karo, xaakim wax ma xalaalayn karo. Rasuulka Ilaahayba hadduu leeyay sala Allahu calayhi wasalam, war anigu bashar baan ahay, daahirkaan xukumaa, wax ma xalaalayn kari, ee qofkii xaq walaalkii aan u gooyow aftahannimadiisa darteed, waraaqaha dartii haddaan u gooyow, fainamaa hiya qitcaة min annaar falyakhudhaa aw liyatrukhaa, ama ha qaato ama ha ka taga. Xabiibkaa dhahaya waa gabal cadaab ah, ama ha qaato hadduu shaqi yahay dhur darsaday, haddii uusan ahaynna oo nin saciid ah, Ilaahay jecel yahay, khayr qaba ah, aakhira adduunka raba inuu si fiican ku noolaado, aakhirana raba inuu jannadii la taga xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Nin wanaa hadduu yahay ninkaa ha ka tago oo ha garto oo ha dhaho, walaalo waa khaldamaye, beertaadii hoo, waan khaldamaye, gurigaagii hoo, gaarigaagii hoo, lacagtaadii hoo, iga hoo walaalo, icafi, ii ducee. Ha dhunkada walaalkii, ha dhunkada walaalkii. Aakhire marka la tagana eeg, aakhire inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran, aakhire marka la taga wasayaslawna saciira. Cadaabkaas saciire la yidhaahda ayuu tegayaa, halkaasaa lagu gubayaa, lagu shiilayaa. Waa nolol aan laga soo noqonaynin, nolol aan laga soo noqonaynin. Ninka aada dulumtay, ninka aad xaqa u dhicisay, waxa waaye xoolahaagii oo dhan buu qaadanayaa, salaadaadii buu qaadanayaa, soonkaagii buu qaadanayaa, xajkaagii buu qaadanayaa, sadaqadaadii buu qaadanayaa, birigaagii buu qaadanayaa, salaatuleelkaagii buu qaadanayaa, wax walbuu kaa qaadanayaa. Isagaad u shaqaynaysaa. Eeg, adduunkiina waa daashay, waa daashay adduunkiina. Yaa aakhiro marka la tagana cadaab baad gelaysaa. Wallaahi runtaan idin sheegaya, wallaahi waa idin jeclahay, wallaahi madaxii shacabba waa idin jeclahay. Waxa iga qaylisiinaya, iga oohisiinaya dad badan hadday sidaa ku dhintaan masiirkoodaan arkaa wallaahi, iyo halka u dambaysaan arkaa. Maxaa wacay? Ilaahay been sheegi maayo subxaanah, rasuulkeennana waa saadiqu lmasduuq aladi laa yantiqu, aanan hadlin, aan hawdiisa ka hadlin. Waxaad garatay maaha. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxa ay dhahaan waa wax xaqiiqa ah. Ilaahay aynu ka baqno inta aynu noolnahay, aynu dabaqno. Qaacido dhan baa nala siiyey. Waxaa laynoo sheegayaa annagoo maanta adduunka joognaa dadka qaarkii aakhiro siday noqon doonaan ayaa laynoo sheegaya. Maxaa laynoogu sheegayaa? Inaan ka fogaanaa laynoogu sheegaya. War Ilaahay aynu ka cabsanno, Ilaahay aynu ka cabsanno, Ilaahay aynu ka baqno. Dadka dhaalimiinta ah waxaan kusoo gebagabaynayaa, raalli ahaad waa idinku dheereeye, dadka dhaalimiinta ah halkee u dambaysa? Halkee u dambaysa? Haddaad guri degan tahay, aadan lahayn xaq, aadan lahayn, war idinkaa is og. Qof walba oo wax uusan lahayn xaq walaalkii haystow, haddii sidaa aad ku dhimatid, waana kugu celinayaa, ma garanaysid wakhtiga aad dhimanaysid. Gadaal ha u dhiganin inaa xaqa celisid, dib ha u dhigin, berri ha dhihin, caawa caawa haddaad awood leedahay celi, caawa celi. Caawa haddaad guriga ku jirtid ka bax. Caawa haddaad xoolo aad haysatid celi, wallaahi celi. Inaadan soo kicin baa laga yaabaa, sariirta aadan ka soo kicin oo berri lagu aasaa laga yaabaa. Wallaahi wayna dhacdaa, idinkuna waad aragteen. Halkee u dambaysa qofka sidaa ku dhintaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Ya maanta ka xaqa kuu gooyey, kan ku garab qabtay, markhaatiga kuu noqday, ku taageeray, ku garab istaagay, dulmiga kugu hiiliyey, beri ku iman maya, wuu kaa beri noqonayaa. War iga tag wuu ku leeyahy, wax waalan baa tahay, ma maantoo kalaa garab laysu noqdaa? Anaaba qaylinaya. War Ibliis baa qaylina oo dhahay, war hay dagaalina, idinku isdagaala. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Wax Ibliis ka hoose, Ibliis iyo dhashiisa maxaa u malaynaysaa markaan? Ibliis meeshuu dhahay war hay dagaalina maanta anaaba yaa rabbi yaa rabbi lee oo maaragtay cararaye oo badbaado u baahan, meeshuu leeyahay, dhashiisii maxaa u malaynaysaa? Iyo asxaabtiisii, xertiisii maxaa u malaynaysaa? Maalinkaa qof nasiir ah iyo qof shafiic ah oo u gargaara oo walaal ah, saaxiib ah ma jiraayo maalinkaa abadan, wallaahi oo war laga maqlaa inaanu jiraynin. Waqiila lildaalimiina duuquu maa kuntum taksibuun. Waxaa loo dhahayaa dadkii dulmiga sameeyey, daalimiinta ahaa oo sidaa ku dhintay, Ilaahay u ag tegey iyagoo culays sida, waxaa la dhahayaa dhedhemiya, dhedhemiya caaqibada wixii aad samayseen, dhedhemiya. Waad ka hari weyseen warkii culimmadu, waad maqli weyseen warkii cuqaasha, waad maqli weydeen warkii Ilaahay iyo warkii rasuulku, waad maqli weydeen. Cadaabkaana lidinkaga digayey, jahanamo iyo saxariirtaana lidinkaga digayey, saqare iyo ladaa lidinkaga digayey, waad diideen, waad diideen. Yaa guruur ayaa idinku jiray, kibir ayaa idinku jiray oo aad wax la maqli weydeen. Yaa titlekan aad qaadateen, madaxweyne, baarlamaan, wasiir, xildhibaan, maareeye, kana idin siray ya oo xaqi Ilaahay idinkala weynaaday. Gala ayaa la dhahayaa cadaabka, waa wixii aad kasbateen ku gala. War waxaan waxba idiinma taraayaan, ya waxba idiinma taraayaan, wallahi inaanay waxba idin taraynin. Waxaa wax idin taraaya xaq oo aad taageertaan, xaqa oo aad iyo cadaaladda oo aad la jirtaan oo aad xoojisaan dadka masaakiinta ah. Ilaahay rasuulku uu leeyahay unsur akhaaka daaliman aw madluuman ayaa wax idin taraysa. Ee walaalkaa u gargaar, u gargaar walaalkaa, hadduu dhaalim yahay, hadduu madluum yahay, u gargaar walaalkaa. Xaqaa wax qabanaya, cadaaladdaa wax qabanaysa, maaragtaayey toosnidaa wax qabanaysa. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey inta xaq haysataa ilaa ee diidan inay celiyaan, Ilaahay xaqa ha tuso. Ilaahay xaqa dhaalimiinta, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso. Ilaahay dadka madaxda ahna iyagana cadaaladda ha ku aadiyo oo xaqa ha tuso. Ilaahay waxaan ka baryay qof walboo dhiban dhibka inuu Ilaahay ka qaado, qof walboo dhiban dhibka Allah ka qaado, qof walboo adduunkan ku dhibanoo Soomaali ah, Muslim ah, Ilaahay ha ka qaado dhibka. Albaabada khayrkee ka xiran Ilaahay ha u furo, Ilaahay ha u furo. Inta dhiban Ilaahay dhibka ka qaado, inta albaabada khayrka ka xiran Ilaahay maaragtaaye albaabada khayrka ha u furo. Ilaahay waxaan ka bariyey inta xanuunsan, bukaan jiifka ah, bukaan socodka ah, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Inta isbitaallada ku jirta oo sugaya daawo ama sugaya qalliin, Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay inta xanuunsan maaragtaaye qalliin sugay, Ilaahay ha u fududeeyo. Inta maaragtaaye sariiraha jiifa, Ilaahay caafimaad ha siiyo, idaylkood caafimaad aan cudur ka dambaynin Allah ha siiyo. Inta laga xiran yahay Ilaahay ha u soo daayo. Inta ubad laga qaatay, waa ogsoonaho Oroba ubadkii waa laiska wada urursaday, hooyooyinkeena waa laga wada qaataye. Ilaahay waxaan ka baryey inta ubad laga qaatay ubadka Allah u soo celiyo, iyagoo saalimiin ah, khaanimiin ah, aamin ah oo wanaagsan, Ilaahay ha u soo celiyo. Inta kitaab xoorka ah diinta ka tagtay, xaq Ilaahay diinta ha u soo celiyo.
Ilaahay ha u soo celiyo. Inta caasiga Ilaahay ha soo hanuuniyo. Inta aanan guursanin, guur xalaala Ilaahay ha u sahlo, guur xalaala Allah ha u sahlo oo ay ku degaan oo ay ku dhowrsoonaadaan, Ilaahay ha u sahlo. Inta maaragtaayay guursatay ee aan ubad dhalin, ubad Ilaahay ha siiyo, saalixiina Allah ha siiyo. Inta kala maqan waa la kala maqan yahay, adduunyaa lagu kala maqan yahay, aakhira ma aha. Ilaahay adduunyadan wayna kala geysaye, Ilaahay haysu keeno, Ilaahay haysu keeno iyagoo wanaagsan, Ilaahay haysu keeno. Wada joogooda Ilaahay ha ku siiyo waxa ay ku kala maqan yihiin, Ilaahay ha ku siiyo, ha ku irsaaqo wada joogooda. Ilaahay waxaan ka baryey, adduunkan waa laba beri, waynu ka tegaynaa. Ilaahay adduunkan nagama saara inagoo culus, inagoo xaq walaal sidna, inagoo dhabarka iyagu buuxo, inagoo maaragtaaye culus. Ilaahay adduunkan nagama saaro, Ilaahay nagama saaro isagoo noo caraysan. Ilaahay waxaan ka baryey aakhire haddaynu tagno xabiibka maciisa Jannat lfirdows idaylkeen Allah isugu kaaya geeyo. Astawdicukum Allah, astawdicukum Allah, astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Idaylkiin aad baan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay, Ilaahay dartii baan idinku jeclahay. Khayrka aynu ka wada shaqayno, hana la sheegareeyo. Hadduu Ilaahay yidhaahda, gadaal baan idinkaga soo sheegayaa. Usbuucii waxaan jeclahay 2 maalin ugu yaraan in aan soo galo live-ka. Saxaabtaa loo sheego, hala sheegareeyo. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.